Dhan qayilaya ma qayil, nin ragaa qayila, laakiin markaa fasaxa tahay qayil, markaa shaqaynaysa ha qayili. Marka kuwa media u jooga waxaa leeyahay Axmedoobe aniga sawirkayga wataa, waxaa leeyahay sawirka Yacquub Siyaad inaad iska dhigtaan, Allah idinku duwo. Axmedoobe iyo markay noqoto Xamsana, Xamsa xalaal ah oo la raaci karaaba. Haddayba tahay Yacquub, Xamsu raaci, Xamsa baa la raaci karaa oo xalaal ah. Yarkan kale ee Cabdiraxmaan Mustafana waa ninkii aniga Axmed Madoobe baray weeye. Adduunka cid aad abaal u haysaan iyo cid aad maalina koobiya u shubi kartaan male. Saakii kiin baray oo Axmed Madoobe iskaaya baray oo Kismaayo igu soo dhaweeyey oo Cabdiraxmaan Mustafa la dhahayey oo maantana xafiiska haweyne ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, mashquulka badan ka shaqeeya, idinka waqti aan idiin hayn baad waxaa leedihiin Yacquub Siyaad buu nagu soo diray. Anuma ey baan ahay la diro? Shalay markaan Cabdiraxmaan Mustafa isbarana qadiyadda Jubbaland baa sukaay dartay. Axmedoobe Jubbaland male, anaa Jubbalander ah oo nin Ciise Maxamuud ah. Taas biyo ku laqay idinku. Anaa nin Harti ah, anaa nin Jubbaland iskale ah, anaa ragga Jubbaland wax laga weydiiya aniga ah. Hadda anaa idiin sheegaya, warka laga cabsadana anaa aqooni. Axmedoobena tan waa tuu ku dhiman lahaa weye, fariintaa gaarsiiya. Axmedoobe wallaahi bilaahi tallaahi wax badan waa martay inuusan markaan aqoonsi helayn. Garowa hadda waxa laisugu imaanayaa shir kii damiinka ee Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Shariif Magudbe balaaya kugu dhacday. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaanka Cabdiraxmaan baa ugu dheer oo ugu imaan la cayrkii baa khaati billahi ka taagan. Waa qof bini aadan aan dhergeyn. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isagoo 24 hours madaxweyne ahayn buu albaabka u taagnaa: "Imagacow madaxweyne, hadda imagacow madaxweyne, meel cuncun la ii magacow." Waa kan, waa midkaa la dhaho, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. "Imagacow." Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma been baan ka sheegayaa? Qofkii ugu horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo yuu ahaa? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn? Waxaas horta Daaroodka yaqaana sidii looga yeersiiyo. Yahuud maa tahay? Yahuud Daaroodka aada u yaqaana sidii kaasoo kale loo garaaco oo uu sidii ii sheegay curyaankii jilbaha ku gurgurto. Kabtiisa ilaahay hadda waxay taallaa, kabtiisa intaa loo dhisa wey, ilaahay hadda waxay taallaa kilomitr 4 bay taallaa. Waxa igu daran Sheekh Shariif waa mugudba, saddex teeran buu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud buu la tartamay laba jeer, wuu dhacay. Farmaajo la tartamay, wuu dhacay. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye, ma quusanayo. Waa nin maalin kasta siyaasadda shalay u martay, raggii saaxiibadiisa isagaa laayay. Bal aduu Sheekh Shariif nin saaxiibkiisa oo maanta inta garab taagan miyaa haysaa? Waa may. Iimaankaasuu la'yahay, waa wax iimaanka u dhintay weeye. Saaxiibadiis kii maanta koobiya u shubay say Axmedoobe meesha isaga mid ka yihiin weeye. Aduu Dani saaxiibadii weligaa maaragtay? Dani intaasoo sano waa ninkaa jiray, 50 sano u jiraaye, waa maanta waa 60 jir weeye Dani. Dani saaxiibadii ma aragtay adigu weli? Ma aragtay Dani saaxiibkiisa ninay waa hore Dani wada socon jireen oo sawir ku wada jiri jireen oo maanta ag taagan weli ma aragtay Dani? May. Wuu buurnaan jiray, saaxiibadiisaa ku qosli jiray. Cuqdad buu qabaa, wuu ka xanaaqsan yahay, saaxiibadiisa cuqdad u qabaa. Saaxiibkiisa hadduu u qabaa inuu calooshiisa iyo macashiisa iyo ku qoslayo u qabaa. Marka saaxiibadiisa oo dhan salaanta kama qaado. Kuwa fasalka iskoolka isla fadhiyi jireen salaanta kama qaado, cuqdad weynaata buu u qabaa. Wax kale cuqdad uguma qabee, wuxuu cuqdad ka qabaa waxa weeye waa buurnaan jiray, qof buuran wey, way ku qosli jireen. Waxaa sii dheer Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay. Wallahi clip waxaan daawaday Daahir Xasan Daar Awis, waa nin go'aan adag ninkaasi. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Qadiyadiisa foosha xun isaga taagnaado, ninku inuu qadiyad leeyahay baa la rabaa, laakiin dadka isbedbedela maa. Maalin baa dhegeysta, wuxuu yidhi ragga laguma dangaara buu yidhi. Waa run, nin raga dantaada kama dhex arki kartid, nin ragana kuma dangaari kartid. Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay, mid saaxiibkiisa uusan dilin male. Maanta baa isaga iyo Cabdiraxmaan Cashakuur nin waagi hore mucaaradka Hawiyaha, mucaarad hambar leh oo ciidamo heli kara oo wax khalkhal gelin kara oo markay hadlaan saameyn yeelanayaan bay ahaayeen. Hadda waxaan mucaarad ciyaal ma aha. Wallaahi page-kay hadda profile baa isticmaalaya, page-kayga xiran baa ka saameyn badan kuwaas. Page-kayga markaan ka hadlo oo Soomaali la hadlo, anaa kaga saameyn badan siyaasadda kuwaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilaa hore waxaa beerka u dhiman ninkaa la dhaho magaciisa Sheekh Shariif ka la yidhaahda iyo kuwaas noocaasa maanta intay soo istaagaan bay ka hadlayaan. War Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa. Qof iyo cod waa kuwaan maanta Cisaaq oo cid ka caqli xun jirin baa isku dooranaya, Cisaaqi baa isku dooranaya qof iyo cod. Annaga dibira qof iyo cod la dhaho Dani muquraadiyad noo qabtay. Haddana waxaa imaanaysa Xasan muquraadiyad baa imaanaysa, waana ka shaqaynaya. Anigu number one baan ahay Xasan muquraadiyadda. Wallahi baan la xishoonayn oo aan la dhuumanayn oo aan qofna ka qarsanayn. Sababaa maxay? Dee sanduuq baan anna halkaa dhiganaya, shacabka Soomaaliyeed baa cod weydiisanaya. Hadduuba noo qabto Xasan Sheekh Maxamuud Xasan muquraadiyadba.
Xasan ma khaniis khaniis dhalayba oo Dani iyo ay ka aaba fiican yihiin? Farmaajo soo isaga lahaa qof iyo cod baan qabanaya, waddanku saasuu ahaaye. Ma waddan kaluu Farmaajo ku noolaa? Farmaajo ma waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn buu ku noolaa? Miyuusan waddanka kan ahayn? Waxa uu Farmaajo uu madaxweynaha ka labada sane ku darsanayo soo oo joogay soo Xamar ma ahayn? Ma Xamar kalaa jirta? Marka waryaa dadka caqligooda la caayin hadde, oo dadka garashadooda la caayin. Dadku idinka aqoon badan, idinka cilmi badan, waxa aa rabtaan miiska wadahadalka lagu xallin karaa. Laakiin sida Axmed Madoobe uu isku dooranayo waa xalaal weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is doortana waa xaaraan. Artolkayo, artolkayo, taasi ma caqli ma noqonaysa? Hadda waxaa la ii sheegaya gorgortan in lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo codka ka noqo, qabso, may qabso doorashada qof iyo codka, laakiin Xamse bedel. Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu idinka caqli xun yahay u qabtaan? Hadda hadduu Xamse bedelo oo nima Jartayna ku bedelo, Xamse hadduu bedelo oo nima Reexana ku bedelo, wuu ogyahay dhabarku ka qaniinaya. Xasanna nin abaal xun maaha, waa nin wax kala garanaya wey. Xasan Sheekh Maxamuud inta keliya ku fiican yahay oo Ilaahayna xiska ugu soo celiyay mar labaad kursiga waa inuu yahay nin wax kala garanaya wey. Muxuu kala garanaya? Cidda wax ku darsanayo, cidda uu raacayo, cidda uu salaamayo, cidda uu ii sheeg, intaasoo dhan nin kala garanaya wey. Marka waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, haddaad ku faraxsantihiin Axmed Madoobe inuu mar kale isdoorto, kolleyba annagu haddaanu nahay reer Jubbaland intaan la dagaalami karno oo xabad xataa ha tagta, xabad xataa waa gaarsiinayna. Xalka Axmed Madoobe raba hadday xataa xabad noqoto waa gaarsiinayna. Cid aan kala xishoonayno, cid aan ugala baqayno, cid aan ugala gabanayno, wallaahi bilaahi bay soo jirin. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, guri aan qori oolin male. Inta maatada magaalada ka saara, inta kale ay qoriga qaadi kartaa soo hartay. Askarta xuxunka iyo Axmed Madoobe uu wato iyo ciyaalkan reer Warfaaga ay shanta telefoon wato daaqadaha laga togto. Yaan bar jixinjaxa loo samayn, yaan bar loo samayn jixinjaxa, daaqadaha laga togto. Abaalkoodu waa soo iyagu male, waxbaa cabsi gelinaynaa, soo iyagu male cabsida runta iyagaa dhadhamin doonaa. Nimanka midooda musharaxiinta halkaan ka salaamayaa, ciidama usoo xarooday, maasha Allah. Weliba hadda ilaa iyo dhowr iyo 30 tiknika waa haystaan, xaafadooda waa u xiran tahay. Hadduu Axmedoobe halkaa doorasho ku qabto, iyaguna doorasho kale qabanayaan. Laba madaxweyne Kismaayo yeelanaysa, kii xoog weyn baa Kismaayo u haraya. Haddiina laga xoog bato, rag lahaan jirto weligeed rag laga xoog badan jira. Haddaan xoog badannana dee Jubbaland annagaa badbaadinayno, Ilaahay bu-aalana qori caaradii ku tagayna. Warku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, waa intaas. Axmedoobe xildhibaanuu soo qorto soo maha? Annaga wiigaan hadda guddiga ku dhawaaqaynaa doorashada. Xildhibaanada uu soo qortana kuwa dhigoodaana annagaa qoraynaa. Markuu isagu is doortana annagu nin baa iska dhex dooranaynaa. Haadaa wasalaam. Ciidanna waa haysanaa, ciidanna wuu haystaa. Kismaayo nama wada qaadaysa, markaasaan gacantiis gelinaynaa. Marka beesha caalamkuna waa arkayaa cidda saqajaanka ah oo mindida daabkeeda haysa oo la rabay meesha inay banayso ama dadka si caadi ula tartanto. Laakiin maalin kasta guddiga anaa qoraya, xildhibaanada anaa soo qoraya.